Waxaa maantay si ballaaran magaalada Garowe loogu soo dhoweeyey taliyaha garoonka diyaaradaha ee Jenaraal Maxamed Abshir ee magaalada Garowe, Gaashaanla Sare Axmed Cabdi Xirsi Jeego, oo dhaawac soo gaaray kadib safar caafimaad ugu maqnaa dalka dibaddiisa. Waxaana soo dhoweynta taliyaha ka qayb galay xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada dowladda Puntland, la taliyaal madaxweyne, agaasimaha guud ee wasaaradda amniga dowladda Puntland, nabadoono, cuqaal iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaana soo dhoweynta garoonka kadib qada sharaf ku maamusay taliyaha agaasimaha guud ee wasaaradda amniga dowladda Puntland, Cawil Mataan. Intaas kadibna waxaa kelmado kokooban oo soo dhoweyn u badan goobta ka yidhi mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ka qayb galay soo dhoweynta taliyaha.
Runtii markuu horraysa Ilaahay baa mahad leh maanta isukan keenay. Marka labaad waxaan idinka mahad celinaynaa ajiibkaad na soo ajiibteen oo la soo dhoweynayey Axmed Cabdi Xirsi oo ku magac dheer Jeego, gaashaanla sare, oo ah nin wax badan u soo qabtay dalka iyo dadka, difaacana ku dhaawacmay dalka. Waxaan leenahay soo dhowow, aad baana Ilaahay ugu mahad celinaynaa adoo caafimaad qaba haddaad noo timid. Ujeeddada waa soo dhoweynta iyo inaynu qofkeennii waxa aynu mahadcelino wey.
Xafladdeennaani waxay daaran tahay oo teerii saaka ay soo socotay ilaa aeroboort ilaa beertaan hadda aynu joogno. Taliyaha aan jecelnaho, Taliye Axmed, ama aan idhaahdo dadku si ay u wada gartaaniin naanaystiisa oo ah Jeego, waxaan leeyahay taliya soo dhowow, magaaladaadii ku soo dhowow, magaaladii aad darteed iyo dowladdii aad naf ahaan ugu dhaawacantay baa maanta ku soo dhoweyseen. Waxaan ku leenahay ku soo dhowow.
Waxaynu halkan u joognaa munaasabad qaali ah. Waxaynu ku soo dhowaynaynaa Gaashaanla Sare Axmed Cabdi Xirsi. Dhab ahaantii Axmed Cabdi Xirsi wuxuu ku dhaawacmay, dalxiis uma soo dhoweynayno iyo tamashilo inoo kaga maqnaa waddanka dibaddiisa, laakiin waxaan ku soo dhowaynaynaa kartidii iyo dadaalkii uu ka muujiyey badbaadinta hantida ummadda uu ka muujiyey. Gaari laga soo dhacay Boosaaso iyo maaragtay ilaa dhowr iyo toban bar kontarool soo jiiray ayuu suurtogeliyey inuu kaga badbaadiyo tuugadii wadatay magaalada Garowe.
Annagoo ku hadlaya magacayga iyo magaca ciidanka booliiska guud ahaan, taliska guud iyo booliiskaba, waxaannu aad iyo aad uga mahad celinaynaa soo dhowaynta loo sameeyey maanta Gaashaanle Sare Axmed Cabdi Xirsi, oo ah sarkaal runtii aad iyo aad qiimo weyn noogu fadhiya, guud ahaan dalkao dhan noogu fadhiya, aynu ku maamuusayno dhacda ku dhacday oo ku dhaawacmay dalka u dhaawacmay, oo runtii xusid mudan. Qof kasta oo dalka wax u noqda inuu mudan yahay in la xuso, lana soo dhoweeyo, loona muujiyo dhiirigelin oo berri ka maalin ka sii fiicnaado.
Taaniya waxaan u mahad celinaynaa agaasimaha guud ee wasaaradda amniga oo inoo soo qabanqaabiya xafladdan aan ku soo dhoweynayno walaalkeen oo muddo 8 bilood meelahaas ina ka maqnaa oo in isku dhaawacmay, maxaan ku rahdaa, isagoo shaqo qaran ku jira, walaalkeen Axmed Cabdi Xirsi, Master Jeego, taliyaha airportka. Runtii Axmed waa nin aad u qiimo badan oo dadka oo dhan ninkii yaqaano unbaa garanaya. Waxaan leeyahay Axmedow, Allaha ku barakeeyo, Ilaahay baa ku soo badbaadiyey. Shaqadaad gudanaysid mid waajibaadkaaga bay ahayd. Runtii Allah kuu boogadhayo, meel fiican oo maxaanku idhaahdaa baa haddana arrintaadu ku soo dhammaatay.
Gabagabadiina waxaa ka mahad celiyey soo dhoweynta ballaaran ee maanta magaalada Garowe lagu sameeyey taliyaha garoonka diyaaradaha ee Jenaraal Maxamed Abshir ee magaalada Garowe.
Sidaad u ogtihiinba, 22-kii Maarch baan halkan ku dhaawacmay. Waxaan caafimaad u aaday dalka dibaddiisa oo Itoobiya laga bilaabo. Muddo 40 beriyaan joogay. Haddii aan joogo muddo 40 beriya, runtii kolley wax saasa lagama qaban. Waxaan aaday dalka Hindiya, waxaan ku maqnaa muddo 7 bilooda. Waxaan leeyahay cid kasta oo ka qayb qaadatay dhaawacayga iyo caafimaadkayga, oo ugu horreeya madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, taliyaha booliska Puntland, guddigii caafimaadka ciidamada oo guddoomiye u ahaa taliyaha wasiirka caafimaadka, guddoomiye xogeenna uu ahaa wasiirka duulistii hawada. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Runtii hawshaas Hawl adag bay ahayd. Waxaa jira nin saaxiibkaya halkaan maanta iiga muuqan, aad iyo aad baan u xusayaa, waa ninka la yidhaahdo Axmed Cabdi Hure. Qofku markuu meel fog joogo ama uu dhaawac yahay ayuu ogaan karaa qofka wax ku oolkaa. Maxaa ugu horeeya wax ku oolnimada? Markaa taleefon soo didh in lagaa qabto. Waxaa kaloo asna ammaan aan u jeedinayaa saaxiibkay agaasimaha brotokoolka iyo xidhiirka madaxtooyada, ahna xiriiriyaha madaxtooyada iyo dagaalka Calmiskaad, Cabdisalaam Xasan Ducaale. Waxaan halkaan kaloo mahad uga jeedinayaa ciidamada dowladda Puntland oo geesiyaasha oo ilaa sannad iyo dheeraad dagaal kaga jira buurahaas.